Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena live transfer update-ka ayaanu ku eegi doonaa oo dhidhaldhiga kooxaha saxiixyada sameeyeen ayaana eegi doonaa iyo kuwa ku dhow iyo isku aadka tartanka UEFA Champions League oo in badan aad ka warqabteen, waana dulmari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino wararka dhanka live transfer update-ka, intaynu ku horumarin waxaynu fiirin doonaa isku aadka tartanka UEFA Champions League. Dhammaantiina waad la socotaan isku aad weyn in uu soo baxay. Marka waan dulmari doonaa maadaama aad la socotaan suuq ayaa xiisihiisa iyo xamaasadiisa uu aad u badan yahay oo deadline dayga lagu jiro. Marka waan dulmari doonaa dhanka gruubyada, sida qaabka laiskugu aaday ayaan fiirin doonaa. Group A, Bayern Munich, Manchester United, Copenhagen, Galatasaray ayaana ku jiro. Group B oo kale Arsenal, Sevilla ayaa qayb ka ah. Marka Group A marka loo fiiriyay, Manchester United iyo Bayern ayayna u badan tahay inay soo bixi karaan. B, Sevilla, Arsenal, inkastoo PSV aan la dhaliilsan karin. C, Madrid iyo Napoli ayaana is arki doonaan oo Braga, Union Berlin ay qayb ka yihiin. Labadooda ayaana loo badin karaa inay soo bixi karaan. Halka D, Benfica, Inter, Salzburg iyo Real Sociedad. Inkastoo groupkani oo xoogo iska yara dhib badan yahay, laakiin Inter iyo Benfica ayaana loo saadaalin karaa markii lisdhoo yaa soo bixi kara Group D. Group E haddii aynu fiirino, Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio, Celtic. Waa group xoogoo yara qasan, laakiin Atletico Madrid yaa soo raaci doona, ma Feyenoord ma Lazio? Kulley Atletico Madrid banaanka ayayna imaan kartaa, laakiin mamar qaarkoodna waa laga yaabaa inay ku hari karto kooxda Atletico Madrid. F haddii aynu fiirino, waa Paris, Dortmund, Milan iyo Newcastle. Waa group rough ah markii loo eego. Paris ayaana u cadcad soo bixitaan, Borussia lama dhalaysan karo, AC Milanna sidoo kaleeto, Newcastle oo sanadkan ay ku cusubtahan iyadana sidoo kaleeto. Waa group rough ah markii loo eego, laakiin Paris Saint Germain ayaan isleeyahay kooxda koowaad ay soo bixi kartaa. AC Milanna waa xoogaho leen dhihi karaa moogi, Dortmund iyo Newcastle ma dhaliin karin. Marka Paris keliya ayaana kasoo qaadan karaa. Manchester City iyo Wolfsburg iyo kooxda Sevilla iyo kooxda Young Boys Group G ayay ku jirtaan. Cityna mar kale ayayna u badnaan doontaa markaan inay labaysan doonaan tartanka UEFA Champions League haddii wadadaana fudud ee mar walba kusoo aado. H, Barcelona sanadkan waa loo jilciyayo. Porto iyo Shakhtar iyo Antwerp ayay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, way ay soo bixi kartaa markii loo eego groupkani. Marka isku aadka groupkan keliya ayaana dulmaraynay. Waxaa la doortay ciyaaryahanka ugu fiican, best player of the year ee UEFA. Haaland ayaana u cadcadaa, asiga ayaana la siiyey, wuxuuna ku garaacay De Bruyne iyo Lionel Messi. Ninkaani waa lisla ogaa in 52 gool seasonka hore uu dhaliyay, haddana asiga ayaa abaalmarintaas qaatay. Macalinka ugu fiicanna Pep Guardiola ayaana ku guuleystay, maadaama Treble Cup kooxda kubadda cagta City uu xil ciyaareedka hore kula guuleystay. Marka wax walba oo la sameeyey ayayna ahayd. Dhanka hablaha xataa doorasho way jirtay. Marka isku aadkii iyo ciyaaryahanka uga fiicnaa iyo dhanka macalinka ayaana soo qaadanayna oo dulmarayna. Inta kaleeto waad ka warqabtaan. Waxaynu eegi doonaa marka wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga. Haddii aynu fiirino dhanka suuqa kala iibsiga, Ryan Gravenberch ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiiskani waa kala baxnaan 40 milyan oo dheera, 40 milyan ilaa 5 milyan oo dheeraad ah ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ku wareejisay Bayern Munich, halka 5 sano ninkan uu u saxiixi doono. Waxaana lagu wadaa maalinta berita Jimcada inuu soo gaaro garoonka Anfield si ninkani tijaabada caafimaad uu u maro, heshiiskana loo dhammaystiro, 24 sac gudahooda xidigana lagu kala baxo. Waxay doonaysaa xagaaga ama si maxaa lahay kulanka Premier League inay ciyaaryahankani qayb ka noqoto ama qayb ka noqdo ayay doonayaan. Waynu ku dadaalayaan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani qaabkii ay farsamaysan ay u dhameelayaan. Marka kala baxnaan waa heshiiskani. Waxaa la sugi doonaa keliya ninkan inuu usoo safro magaalada Liverpool si tijaabada caafimaad uu maro, wax walbana la dhammaystiro, sida Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Sergio Reguilon ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa heshiis lala yaaba ayuu ahaa markii loo eego Manchester United. Cucurella ayayna ay ku jirtay heshiiskiisa, laakiin Cucurella heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Manchester United way ay iskaga baxday, laakiin Reguilon ayayna gacanta kusoo dhigtayoo heshiiskana way ay dhammeeyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkan tijaabada caafimaadba in uu u marayba kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin waxaa jira qodob oo lagu jebin doono heshiiskani amaahda ah bisha Janaay, in xidigan xitaa qodobkiisa la jebin kara ayayna ku jirtaa. Marka xidigana waa kala baxnaan.
Manchester ayaana gacanta ku dhigtay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, wararka Manchester haddii sii raacsano, waxaana la sheegaya hadda inay qarka u saaran yihiin inay wadaxaajood kooxda kubadda cagta Fiorentina ay kula jiraan heshiiska Amrabat, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysa xidigan in ay qaab amaha kusoo qaataan. Xitaa xilli dambe ayaa Fulham soo gashay xidigani, laakiin waxa uu sheegaya Fabrizio Romano Fulham kuma jirto tartanka. Amrabat wuxuu doonaya inuu ku biiro Manchester United tan iyo dhammaadkii bishii June, waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay haddaba wadahadal la fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu idiin soo gaarayoba in heshiiskana lagu kala baxo. Marka heshiiska kooxda Manchester United iyo Fiorentina Amrabat u dhexeeya wadahadal ayaana u dhexeeyo, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga ay la soo wareegeen Cole Palmer ayaana tijaabada caafimaad u maray, wax walba lasoo gabagabeeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahan cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana la xaqiijiyey. Dukumiintiyada labada kooxoodna way ay isdhaafeen. Hadda xidigani wuxuu noqday xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Keliya waxaa dhiman in la soo bandhigo, maalinta berito ayaana lagu wadaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta Fiorentina João Palhinha ayaa sugayay in kooxdiisa Fulham uu iskaga tago, maadaama kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo xidigani ku biirayo. 5 sano heshiiska shakhsiga ayuuna la gaaray xidigani. Kooxda kubadda cagta Fulham ayaana laga sugayaa jawaabta ugu dambeysa xidigan inay fasaxdo, maadaama xitaa xidigan uu ka codsaday in kooxdiisa ay iska fasaxaan, maadaama fursadan uu doonaya in uu ka faa'iideysto. Marka waxaa la sheegayaa Fulham inay ciyaartooy baadigoob ee ugu jirto oo bedelkiisa xitaa waxaa lagu xamanayaa xidiga lagu magacaabo Højbjerg oo Tottenham u ciyaaray inay qaadan karaan. Marka wuxuu sugayaa João Palhinha bedelkiisa in kooxda Fulham ay hesho, kadib ayuuna Bayern ku biiri doonaa, sida Romano uu soo warinayo. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa soo bandhigtay Bradley Barcola. Ninkan 45 milyan iyo 5 milyan oo dheeraad ayayna kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Lyon ayayna kaga soo qaatay. 5 sano ayuuna u saxiixay, wax walbana waa la dhammaystiray, waana la soo bandhigay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxaha Manchester United iyo Inter Milan ayaa labadooda wax ka weydiiyey kooxda kubadda cagta ee Monaco xidiga lagu magacaabo Youssoufa Fofana, kaasoo ay ku doonayeen labadani koox amaah, laakiin Monaco ayaana ka diiday labadani kooxood inaysan fasixi doonin xidigeeda ama amaah aysan ku fasixi doonin, ayaana shaaca ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Monaco. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana labadani kooxood ayaana xidigan la soo xiriireen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Dean Henderson ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waana official, waana la soo bandhigay. 15 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dheeraad ah ayaana ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidiganina si official ah ayaana loo soo bandhigay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Yannick Carrasco ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab. "Here we go," ayuu leeyay Fabrizio Romano. Waa heshiis kala baxnaan ah, Sacuudi Carabiya ayuuna ku biirayaa. 15 milyan ayuuna xidigani heshiiskiisa ku kacaya, waxaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xidigan in ay fasaxayso, waxaana la rajeynayaa in uu safro gudaha Sacuudi Carabiya si baaritaanka u maro. 3 sano heshiis ayuuna u saxiixi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wadahadalada kooxda kubadda cagta AC Milan iyo FC Porto u dhexeeya dhanka xidiga Mehdi Taremi ayaa si rasmi ah u burburay, waxaana la sheegayaa wax walbana waa lagu kala tegay kadib kulankii caawa labada kooxood ama labada kooxood oo dhex maray ayaana la go'aansaday in Taremi uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Porto. AC Milan way ku dadaashay, laakiin heshiiskani waa uu burburay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ninka lagu magacaabo Davy Klaassen. Wadahadalo ayaan u socdo xidigani u ciyaaray kooxda kubadda cagta Ajax. 24, waxaa la sheegayaa in uu ku biiri doono kooxda Talyaaniga 24 saac soo socoto. Marka waxaa la sheegayaa in labada kooxood ay wadahadal u socdaan, xidigan gudaha Talyaaniga ayuuna sii aadi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, mowqifka Liverpool ee Maxamed Saalax ku aadan weli isma bedelin. Waxay leeyihiin iib ma ahan, mana jirto dalab rasmi ah oo nagu yimid gudaha Sacuudi Carabiya oo weli la sameeyey, ayay leeyihiin. Xirmaha oo bilowga ah ama lacagaha ay ku doonayeen kooxaha Sacuudi, 150-ka milyan oo kooxda Al Ittihad ah, ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in aan la sameynin. 200 milyan xitaa waa la sheegaya in la tijaabiyey go'aanka Liverpool, laakiin wax dalab ah nama soo gaarin, ayay leeyihiin. Liverpoolna xidigeena iib ma ahan, ayay leeyihiin, sida Jacob Ben ay soo qoro ama Jacob Spin uu soo qorayo. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Naasir Al Khaliifa ayaa ka hadlay xidiga Kylian Mbappe, wuxuuna leeyahay: "Waxaan wadahadal aad u wanaagsan la yeeshay Kylian. Waa ciyaaryahan cajiib ah, qof aan Micnaha wuxuu ahay qof ahaan iyo xifrad ahaan waa mid aad u wanaagsan, ayuuna leeyahay. Wuxuuna u sheegay shabakadda RMC hadalkaasi: "Waxa aan wadahadal la yeelanay qoyskiisa intiisa kaleeto." Wuxuuna leeyahay heshiis cusub ayaana dhawaan imaan doona, ma rabo inaan ka hadlo taasi, ayuuna leeyahay. Mbappe ciyaaryahan Paris waa, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay xidiga Kolo Muani heshiiskiisa. Haa, ayuuna leeyahay, waan xiiseynaynaa xidigani, laakiin wuxuu leeyahay weli aad ayaan uga fognahay kooxda Eintracht Frankfurt heshiiska ninka lagu magacaabo, ayuuna u sheegay kanaalka Plus Nasser Al Khalifa. Saacadaha soo socda, ayuuna leeyahay, ayaan isku dayi doonaa in xidigani Eintracht Frankfurt aan kala xaajoodno si gacanta aynu ugu soo dhigno. Marka suuq wax walba ayaa ka dhici karo. Haddiiba muuqaalka idiin soo gaaro, waxyaaba isbedeli kara ayaa jira. Koley barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.